Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara waanu la yeelan doono Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, loona garan og yahay aqoon-yahan Weercadde. Inta badan wuxuu ka faalloodaa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha aqoonsiga Somaliland. Maanta oo ay taagan tahay mowduuca aqoonsiga Somaliland oo markii ugu horeysay wadankii ugu horreeyay aqoonsadaa uu noqday Israa'iil. Ugu horeyn soo dhawow aqoon-yahan, kugu soo dhaweynaya Sky Cable TV. Bal hadda dareenkaaga caawa siduu yahay iyo maadaama uu dee wadankiina loo aqoonsaday.
Marka ugu horeysa, adigoo walaashay oo Xaliimo ah, si gobonimo leban ayaan kaaga guddoomay soo dhaweyntaada, adigana ku salaamaya. Bahda Sky Cable oo iyaduna fursadday siisay, iyadana waanu mahad celinayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Mahadcelinta TV-ga iyo adiga markaan ka imaado, adiga iyo aniga iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta dunida ka joogaan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan waqti dheer soo samarnay baan ishii koobaad inoo furantay. Marka hambalyo qaran oo diiran oo ayaan qaranka dhamma, qaranka Somaliland gebi ahaantii wada diraynaa.
Sax, waad mahadsan tahay. Caawa waxaynu ka hadlaynaa aragtiyo kala duwan oo la doonayo aqoonsiga Somaliland in dadka tashuush iyo shaki loogu furo. Haddii aan soo koobo, aragtida Ibraahimigu waa maxay ama waa wax nooceeya?
Walaal, aad ba mahadsantay. Hadalka waa saa tiriye, inagu waxaan leenahay cadow far badan. Marka shay kastoo inoo soo kordha, cadowgeena wuxuu sameynayaa criticism fara badan ama daldaloolooyin iyo tashuush fara badan buu u raadiyay inuu ku furo wax kastoo inoo soo kordha. Marka mar walba waa inuu ku feejignaanaa inuu cadowgan wax kastoo inoo soo kordha inuu dhanka kale ka istaagayo. Marka aragtidan in Ibraahimiga laga dhigo diin ay ka dhigaan kooxda hadafkan tallaabadan gaana kasoo horjeedaana waa xaasidiinteena ka mid yihiin. Marka si kooban, Ibraahimigu diin ma aha, waa heshiis u dhexeeya dalka Israa'iil iyo dalal Carbeed.
iyo Somaliland.
Dalalka Carbeed waxaa ka mid ah Imaaraadka, Morocco, Baxrain, Suudaan.
Waana dalal islaama.
Waana heshiis Waana heshiis xambaarsan ideolojiyada ama falsafada ah iskaashi siyaasadeed, dhaqaale iyo amni. Marka wax Somaliland dee dood la yidhahdo waa qadiyad diini meesha ma aha. Somaliland halkay tegayso iyo cidda la saaxiibayso iyo cidda la fadhiisanayso intaba midna Muqdisho lagama weydiinayo. Inagu Somaliland ahaan marka nahay qaran iyo dowlad dhisan baa nahay, marti uma nihino kooxda Muqdisho ku sugan. Halkan marano iyo halkan ka degano iyo ciidan la macaamilino, marnaba horeyso iyo dambeysaba Muqdisho Somaliland marti umayn, Hargeysa Muqdisho marna marti umay noqon. Marka waxa weeye, si kooban, aragtidaasi waa aragti noocaasa. Xataa haddii Somaliland ku biirto, Imaaraad baa ku jiro, Morocco ku jirto, Sudan baa ku jirta, Baxrain baa ku jirta oo Jordan baa ku jirta.
Oo dhammaantood bay islaam yihiin.
oo Islaamiyiin. Sabab aanu markaan ugu biiro la odhanayo waa qadiyad diineed loo odhanayo, dowladihii hore markay ku jiran loo odhanayo waa qadiyad diineed, dee caqliga biniaadamka waxa qaadanaysa maaha. Marka waxa weeye, kooxda kilometer 4 joogta, Somaliland waa tagtay, ha habsaamin Puntland iyo Koonfur Galbeed ilaashada.
Labadaasaa idinku hadhay.
Labadaas madarsa ilaashada. Anagoo tagnay horena waan tagnay. Hore.
Waa u tagnay.
35 sano aan nahay state gaara, qaran leh, lacag leh, doorashooyin isku bedela. Soomaaliya waxay annaga ina Soomaaliya wax naga barato, waa naga barato dowladnimada. Shalay dowladnimada anaga geynay, riyadii aan maxay ku khasaarna ahayd. Maanta waxay ahayd Soomaaliya 35 sano anagoo state ah, dhaqaale leh, lacag leh, ummadda Somaliland ummad ka mayl adag, ka karti badan, ka dulqaad badan, ka samir badan ummadaha Ilaahay abuuro, ummadaha ugu horreysay ka mid tahay. Marka maanta ishaa furantay aqoonsigahay, qarniya intuu qiyaamo ka dhacayo waan ku dagaalamanaa. Asilaay madaxweyne Silaay Allah naxariisto wuxuu yidhi, Somaliland qadiyadeedu haddii 100 sano qaadanayso waa muqadas.
Ka noqosho male.
Qiyaamuhu hadduu ka dhacay hadda maalinta ereyga alla siina madaxweyne Silaay Allah naxariisto waxay ictiraaf muu jirin. Ummad mayl adag, samir badan, karti badan, markay maanta u furantay ama heleen ishii koobaad ee aqoonsigu, xitaa maalintuu qiyaamuhu ka dhacayo halkaasay taagnaanayaan. Ummaddan ummad mayl adag, karti badan, Ilaahay waxay meel wada socda, hadaf la ujeedo la weeyey. Marka kooxda Muqdisho iyaa inagu habsaamay.
Waay.
Waraaqay qorqorayaan annaga nooma yaalaan.
Waa mid iyaga khusaysa.
Oo mid iyaga quseeya.
Waayahay, aqoonsiga Somaliland shacabka reer Somaliland muxuu uga dhigan yahay?
Walaali, wuxuu ugu dhigan yahay in baasaboorkeena noqdo marka ugu horeysa baasaboor ku safri karto dalka Israa'iil. Maanta Israa'iil bayna aqoonsantay. Israa'iil baasaboorkayga Somaliland baa anigoo muwaadin oo xarrago sanka taagaya ayaan ku safraya.
Waad kaga degaysaa.
Ayaan kaga degaya, ila karaameynaya, la ciseynaya.
Oo laysoo dhaweynaya.
Aqoonsigu macnihiisu waa ciseyn, waa karaameen, waa inaad meesha doonto baasaboorkaaga ku mari karayo. Marka haddii godkan ictiraafkan koobaadna maanta helnay, wuxuu furayaa albaabo fara badan oo aqoonsiya. Albaabada faraha badan oo furmayana, Muqdisho iyo kooxdoodu mid ay qaban karaan oo hor istaagi karaan maaha.
Waaya, berri oo Isliina waxaa loo ballansan yahay in golaha ammaanka lagaga doodo qadiyadda Somaliland. Ka Cabdicasiis ahaan, aragti ahaan, marka adigu maskaxdaadaad cabirto, maxaad is leedahay way kasoo bixi karaa?
Waxaan doonayaa beri waxaa kulmaya waa madaxweyne. Hadda marka hore waxaan mahad celinaynaa, mahad celinta waxaan lewnay hogaamiyaha ku dhacale ee Netanyahu.
Go-aanka adag ku dhacay.
Go-aanka ku dhacay, geesinimada sameeyey. Waxaan leenahay abaal baan ku haynaa, abaal raganimo. Haddaan Somaliland abaal raganimo waxaan ku haynaa Netanyahu waan haynaa, ku dhac buu sameeyey.
Ayaan ku haynaa.
Waxay garan waayeen kooxda nagu xeersan ayuu ninkaasi gartay. Marka waxaan leenahay waan ku mahad celinaa adiga, waddanka iyo ummadaadaba.
Ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Taa markaan ka nimaano Israa'iil, adduunyada waxaa jirta, walaal, waxaa jirta ama buur haw ama buur ku tiirsano. Ma jiro state dunida ka mid ah oo keligii socda oo keligii meel taagan, adduunyada ma dhacdo. In inagu markaa ku tiirsanaano Israa'iil iyo dowladaha kale ee la kulmi doonaba waa cilaaqaadka dowliga adduunka ayay ka mid tahay. Marka Israa'iil, dowladihii iminka waraaqada soo saaray ee cambaareeyey go'aankan iyo Israa'iil markay noqoto, miisaanka siyaasadeedda dunida Israa'iil baa aad haysataa. Turkiga iyo Masar iyo Jabuuti iyo kuwii kale marka la isku wadageeyo, Israa'iil baa ka miisaan badan.
Waxaasoo dhan.
Waxaasoo dhan dowlad miisaan siyaasadeed kule inay ku ictiraaftaa waa god weyn oo wax ciyaar ciyaar maaha, ciyaar ciyaar aan gelaysa maaha. Iyadoo imika tusaale ahaan aqoonsanaan dowladda Afrikaana ka tirsan haddii aqoonsanaanay iyo tan Israa'iil, waxa miisaan fara badan leh oo miisaan siyaasadeed dunida ku leh aqoonsiga Israa'iil. Taas waa taas. Marka ciyaar ciyaar maaha, waa guul weyn oo uu soo hooyay madaxweynaha qaranka. Waxaa jirta aragti aad u cajiib badan. Waxay tira aragtidaasi leadershipka marka la joogo, waxaa jirta aragti ah in hogaamiyaasha guuleysta ama hogaamiyaasha waaweyn waxa la dhahdaa waxay ciyaaraan siyaasadaan la arag, waxaanay keenaan guula aan la filayn. Madaxweynuhu wuxuu ciyaaray siyaasadaan ummadda arkaynin oo isagu arkay. Waxaanuu keenay guul dunida ku noqotay amakaagi iyo mucjiso. Marka madaxweynuhu godkaa ciyaaray waan ugu mahad celinaynaa. Madaxweyne kugu maalnay ayaan waan ugu ducaynaa madaxweynuhu god guushaa keenay xataa. Taariikhduna isagaa leh. Taas waa taas. Kulanka dhici doona Netanyahu iyo dhex maraya Trump, labadan waa saaxiib. Hoostiiska ogyihin. Waxaan ku kalsoonay anigu maalin maalmaha ka mid inuu Trump iyo Maraykanka inay Somaliland aqoonsanay, kalsooni weyn baan ku qabaa.
Kalsooni weyn baad ku
Kalsooni weyn baan ku qabaa. Waayo Maraykan iyo Israa'iil waa walaalo. Marka mar walba inaan Israa'iil inoo noqoto afhayeen oo qadiyadeeda intayna aqoonsatay xambaarto dunida geysaa, walaal, dowlado fara badan bay inoo keenaysaa. Guuluhu way istaba joogaan, ictiraafku istaba joogaa. Marka ictiraafyadaas istaba joogana, dabaaldegyadooda maalmo fara badan baynu wada joognaa, hambalyadeeda waynu wada joognaa insha Allah. Nuxurku waxay tahay, nuxurka message-keena waxa weeye oon madaxweynaha qaranka Somaliland ka codsanay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, madaxweyne kow, labada golo iskugu yeedh, waa codsi muwaadinimo Soomaaliya iyo Labada golo qarankeena iskugu yeedh, wakiiladii iyo guurtidii.
Labada golo kala ah? Guurtida.
Labada golo marka iskugu yeedho, waxaad laashaa madaxweyne wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne laal, waa codsi muwaadinimo kow. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo aanu codsanay madaxweyne codsi muwaadinimo tahay 26-ka December maalin qaran Oo qaranka Somaliland gasha oo fasaxyadeeda la yaqaano oo loo yaqaan astaan qaran loo yaqaanana madaxweyne ka dhig. Iyadana waa codsi muwaadinimo.
Sida 18-ka May miya?
Sidaasoo kale.
Sax.
Madaxweyne, muwaadiniinta ku jira video baan daawada aad dareenkayga iyo qofnimadeeda bedelay. Wiil isagoo ku jira saldhig xidhan, calanka Somaliland ku xidhan, ciyaaraya. Ummadda Somaliland waa ummadaas, waa ummadda iyadoo xidhan oo xorriyadoodii markaa jeelasha ku jira, haddana farxadoodu aan qiyaasi karin. Madaxweyne, waxaan cod madaxweyne, cod muwaadin markaa ka codsanaya in dadka suurtagalka ah ee maxaabiista ah in farxaddaa darteed iyadana ku cafiso wixii suurtagal ah. Intaan madaxweyne ka codsanaya, ummadda shacabka Somaliland waxaan ka codsanaya qof walba 10 dhagood iyo 10 indhood ha yeesho. Cadow fara badan baynu leenahay. Marka maanta dowladda oo keliya ayaa lagu eegin. Qof walba oo reer Somaliland ah 10 indhood iyo 10 dhigood ha yeesho. Cadow fara badan baan leenahay, ha la feejignaado, ciidanka qaranka lagu xidhnaado. Iyadana waa talada guud aan soo jeedin shacabka.
Waad mahadsantahay. Guntii iyo gabagabadii wareysigeena, fariinta ugu dambeysa eed halkan ka dirayso?
Fariinta ugu dambeysa Waxa weeye, mar haddaan ictiraafkii koobaad ku dabaaldegno, ictiraafyo fara badan oo soo socdo ayaana Ilaahay idankii ku dabaaldegi doonaa.
Maxay tahay?
Mar kale qaranka Somaliland guud ahaan, madaxweyne qaranka ugu horeeyo iyo shacabka isku xidhan, waanu hambalyeynaya, waanu hambalyeynaya, waanu hambalyeynaya. Desad imika 4 habeen laga soo bilaabo 26-kii December ilaa caawa, anoo nin ictiraaf haysto, xidig ictiraaf haysta ayaan seexdaa soo toosaa. Marka shalay maanta ima aha, maalmaha kale ay soo socdaana.
Isbedel weyn baa dhacay.
Isbedel weyn baa dhacay. Adduunka waad arkaysaa, adduunka Somaliland, adduunkan dee warbaahinta adduunka aad ka arkaysaa.
Sanad cusub Somaliland oo adduunka la jaan qaaday.
Marka Waxaan ku soo dhaweynaynaa niyad, waxaan ku soo dhaweynaynaa karti, waxaan ku soo dhaweynaynaa ummadda hala adeeg le baanu nahay, waan samrinaa Ilahay idinkiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahan Cabdicasiis oo loo garan og yahay aqoon-yahan Weer Cadde. Intaan ku kulmi doono kulankan kulan la mid ah, anigiyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.